Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subax ee aan saaka idiiheena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in kursiga golaha ammaanka uu muhiim u yahay xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Urur goboleedka IGAD oo sheegay in Soomaaliya ay ku guulaysatay diblomaasiyadda caalamka oo ay wax badan ka bedeli doonto siyaasadda Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo war ka soo saaray kursiga ay Soomaaliya ka heshay golaha ammaanka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dibaddana waxaa ugu dooroon ciidamada mucaaradka Suudaan oo lagu eedeeyey dad shacab ah oo lagu xasuuqay bartamaha dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaraa waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegay in halkaasi xalay uu ka dhaxay qarax khasaare kala duwan geystay. Qaraxan ayaa waxaa loo adeegsaday bamgacmeed, waxaana lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku sugnaa xaafadda Cunaay ee magaalada Baydhabo. Dadka ku sugan magaalada Baydhabo ayaa soo sheegaya in qaraxan lala beegsaday ciidamadan oo ku sugnaa bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka iyo dadka shacabka ah. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka magaalada Baydhabo iyo laamaha ammaanka kaasi oo looga hadlay qaraxan. Weerarada noocan oo kale ah waxaa gudaha dalka ka geysta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in kursiga ay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu muhiim u yahay xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii Soomaaliya shalay ay xaqiijisay ku guulaysiga mid ka mida kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo u ah guul diblomaasiyadeed oo aad u weyn maadaama muddo fog kursigani ugu dambeeyey, ayaa waxaa isa soo taraya sababihii dhaliyay ama dadaaladii keenay in Soomaaliya ay hanato kursigan oo ka mid a kuraasta ugu muhiimsan golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in jid dheer loo soo maray guusha ay gaartay Soomaaliya, isagoo xusay guushii laga gaaray dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu keenay in Soomaaliya ay hesho guushan taariikhiga ah, islamarkaasina ugu dambeysay muddo 53 sano ka hor. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay ku guulaysiga kursigan in ahmiyad gaara uu u leeyahay Soomaaliya, islamarkaasina uu ka saacidayo in dalka laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab oo laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin xilligan gobolada dalka Soomaaliya.
Runtii guushan guulo ka horreeyey baa jiray. Guusha ugu weynna waxaa weeye in dalka in uu laga xoreeyay khawaarijtii, in oo dhulka aad aragtay oo weyn iyo shaqada tirada badan ee dalka laga qabtay ciidankeena qalabka sida ayaa sabab weyn u ahayd in Soomaaliya la aamina. Soomaaliya ciidankeedii ayaa baxay, magaalada Muqdisho ka ruqaansaday, maantana waxay joogaan Ceelbuur duleedkiisa, waxay ka ruqaansadeen Kismaayo, waxay joogaan khawaarijtii ku cadaadinayaan meelo ka fofog Kismaayo, waxay ka ruqaansadeen Baydhabo area, waxay maantay ku ceyrsanayaan khawaarijtii dhul ka fog Baydhabo, waxay ka dhaqaaqeen Xamar, Shabeellada Hoose u dhaqaaqeen. Waa ogtihiin guulaha la gaaray, guulahaas tirada badan iyo dastuurka guulaha laga gaaray Soomaaliya iyo dowladnimada iyo xasiloonida ka dhex jirta dowladda iyo dowlad goboleedyada wada shaqayntooda. Runtii guulahaasi waxay keeneen in Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaado, In Soomaaliya ay maaragtay deyntii laga cafiyo, in Soomaaliya ay ku biirto suuqa East African Community oo muddo dheer ay dalbaysay oo shuruudihii loo baahnaayo dhan ay soo buuxisay. Maantana guushii ugu weyneyd baa runtii lasoo xaqiijiyey marka.
Shalay Soomaaliya waxa uu ahaa waa kale oo u baryey kadib markii ay xaqiijisay mid ka mid a guul taariikhi ah oo diblomaasiyadeed oo aad u weyn, shacabka Soomaaliyeedna in muddo ah ay u oomanaayeen. Madaxdii hore iyo kuwa haddaba ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey guushan Soomaaliya ay gaartay, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna madaxdooda ay uga mahadceliyeen dadaaladii dowladda Soomaaliya ay ku bixisay sidii Soomaaliya ay ku hanan lahayd kursigan oo ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay diblomaasiyadda caalamka, islamarkaana taasi ay wax badan ka bedeli doonto siyaasadda Soomaaliya ee dunida. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyay guusha Soomaaliya ee kasoo hoysa doorashada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo si rasmi ah loogu doorto Soomaaliya inay ku fadhiisato dhowr iyo 50 sano kadib. Qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa loogu hambaliyeeyay dowladda federaalka Soomaaliya guusha ay ka gaarto xubinimada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaas oo Soomaaliya loo doortay 2da sano ee soo socota. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya guul weyn ay ka gaartay arrimaha diblomaasiyadda, taasi oo keentay in haatan ay kasoo muuqato fagaarayaasha caalamka. Guushan taariikhiga ah waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay gaartay xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhanka diblomaasiyadda, taasi oo sare u qaadaysa nabadda gobolka iyo tan caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleysatay arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin cunaqabateyntii hubka ee la qaaday, deyn cafinta iyo ku biirista Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika. Shalay ayayna Soomaaliya u suurto gashay in 50 iyo dhowr sano kadib ay ku biirto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo kursi aan joogto ahayn helaysa, waxayna taasi ay timid kadib markii 179 dal ay u codeeyeen Soomaaliya inay kursigan ay yeelato.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kursiga ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay ka mid noqoto shanta xubnood ee cusub ee buuxinaya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha ayaa u codeeyey shanta dal ee kala ah Soomaaliya, Bakistan, Denmark, Greece iyo Panama, waxayna wixii haatan ka bilowda si rasmi ah uga mid noqdeen xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa xubin aan joogto ahayn ka noqotay golaha, iyadoo ku matali doonta 2da sano ee soo socota qaaradda Afrika. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay Soomaaliya ugu hambalyeysay kursiga ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay soo martay waddo dheer 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ay ku socotay wadadii nabadda, barwaaqada iyo amniga. Doorashada kursiga ka midka ah Golaha Ammaanka waa aqoonsiga horumarkaas la mahadiyey, ayuu yidhi kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waayo aragnimada Soomaaliya waxay ka dhigaysaa meel gaar ah si ay gacan uga geysato wadatashyada golaha ee nabadda iyo amniga caalamiga ah, ayuu sii raaciyey. Soomaaliya ayaa waxaa ugu dambeysay xubin ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay intii u dhexeysay 1970kii ilaa 72dii. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinacyada ayaa kulankooda waxa ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadda ee dalka iyo marxaladaha xilligan Soomaaliya ay marayso, iyadoona dhinacyada Xilligan wafdiga Sheekh Aadan Madoobe la socday dhankoodu ay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee halkaasi ay isku weedaarsadeen dood ku saabsan sida ay xilligan macquulgalka ugu tahay wada shaqaynta baarlamaanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Intaa kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo si gaara uga wada hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale ajandayaasha muhiimka ahi ee fadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal ah xilligan horyaala, kuwaas oo muhiim u ahi dalka, iyadoona ajandayaasha uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhinacyada baarlamaanka xilligan uu ku booriyey in meelmarintoodu ay si wadajira uga wada shaqeeyaan, iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo dib u dhigi karaa Soomaaliya, taas oo gudoomiye Aadan Madoobe dhankiisa uu la qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa daahfuray kulanka bambaxa guddiga joogtada ahi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinacyada ayaa halkaasi isku weedaarsaday habeenkii xalay ahaa dood adag oo ku saabsan in xubnaha guddiga ee joogtada ahi xilligan ay si wadajira uga wada doodeen fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu wado inuu furmo bisha 7aad ee Julaay ee sanadkan, iyadoona xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka doodooda ay ahayd sida loo wajahayo kulamada guddiga joogtada ee maalmahan ka socon doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaana kulamadaasi looga doodi doonaa jadwalka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay kulamo miradhalah la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale siyaasiyiinta xubnaha xilligan mas-uuliyiinta labada gole ee Jubbaland, waxaana ay kala hadli doonaan aragtidooda ku aadan xilligan waxyaabaha muhiimka ee u baahan in fadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si gaar ah uu diiradda u saaro. Sida ay xoguhu xilligan tilmaamayaan, gudoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sidoo kale tegi doonaa dhammaan xubnaha maamul goboleedyada dalka, halkaas oo uu kula kulmi doono siyaasiyiinta, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Ugu yaraan 150 qof oo ay ku jiraan 35 caruura ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen xasuuq ka dhacay tuulo ku taala bartamaha dalka Suudaan. Weerarkan ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada mucaaradka dalkaasi ee loo yaqaano RSF, islamarkaana muddada 13-ka bilooda dagaalka kula jira dowladda dalka Suudaan. Madaxda ciidamadan RSF weli kama hadlin eedeymaha loo jeediyey inay xasuuq ka geysteen tuuladan ku taala bartamaha dalka Suudaan. Dalka Suudaan ayaa waxaa ka jira xaalad adag oo bini-aadinimo, taasi oo uu sababay dagaalka muddada 13-ka bilood ka socda gudaha dalkaasi. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.